Maantay afurka xagee ka shidan tahay weeyaan, xagee ka shidan tahay maqli jiray. Maasha Allah, waxaan meeshaan aan leenahay waa kulan adag. Waxaa iskugu yimid wixii gabdho ahaa magaalada, wixii wiilal ahaa, kulan jaaliyada meeshaan lagu hayo, kulan jaaliyad. Halkan waxaa noo fadhida
Asxaabtaada waa salaamay.
Maasha Allah.
Najuu Caraale waxaa leeyahay salaamuma. Ramadaan kariim. Maanta casumaad waxaan ka helnay Walaalkay Maxamed, jaaliyadda Norway.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, afurka inaba caadi maaha.
Jaaliyadda Norway inay adag tahay maxaa lagu dareemayaa hadda? Dad culus ay iskugu keentay, maasha Allah. Adigana shaqadaada dib aan ugu soo noqon doonaa, shaqo badan inaad ka qabatay waan ogahay, waa la socda banaanka taagan. Waxaan ku ogaa, maasha Allah, sadaqada si fiican u ururnaayo, jaaliyadda xoog weyn siiyey. Haye.
Si fiican ay noogu dhamaatay, maasha Allah.
Waa afur wanaagsan dhammaantiinba. Sayid Cali, maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawaa walaashay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkay Maxamed Cabdiqaadir, shaqada fiican uu qabtay, haddii ay tahay in bulshada Soomaaliyeed uu u aruuriyo lacagtii Ramadaanka, afurka iyo ciidsiinta.
Aad iyo
Marka waxaan rabaa inaan ku ammaano in intaan oo isku dabrid ah iyo jaaliyadda uu rabo inuu horumar iyo Soomaalida uu gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Marka waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee Norway degan inay arki doonaan waxqabadka walaalkay Maxamed.
Aad iyo aad.
Wada shaqeyn wacan rajeynaya, insha Allah.
Meesha waxaa noo fadhiya dee youtuberka Norway, Siico, dee cid kale maaha, waa Axmed Siico. Maasha Allah, soo dhawo Axmed.
Waa dhowahay asxaabta ku xiran channelka Najuu Caraale, waa idin salaameynaa. Sida ujeedaan, caawa waxaa marti ku nahay guriga gudoomiyaha degmada Oslo. Waxaa kulankan qalqaabiyey gudoomiyaha. Waxaan ugu talagalay in aan uga wada hadalno barnaamij yar oo quseeya dhanka isboortiga ah. Barnaamijka waa soo gudbin doonaa, waa daawan doontiin. Aada u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadan mubaarak dhammaantiin. Ciidina soo dhowdaatay.
Aad iyo aad, ciidi waa fooda nagu soo haysa. Marka waa gabagabadii afurkaa maraynaa halkan, gabagabadii afurka.
Ciid wanaagsan aa idin leenahay meel walba aad joogtaan, nabad ku ciid.
Maasha Allah. Anigii saambuuskeyga maanta inaba caadi ma aha. Saambuus iyo adduun iyo afur wanaagsan baan leeyahay. Soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogtaan. Maanta waxaa joognaa waa gudoomiyaha jaaliyadda Norway, waa Maxamed Cabdulqaadir. Maasha Allah, afur qurux badan buu noo diyaariyey meeshaani, laakiin waxaa ka dambeysa ujeed aad u weyn, way idiin soo socotaa insha Allah. Waxyaala dee surprise ah Norway niliga wadaa. Norway wax badan wax badan mugdi waa ku jirteene, kor baan ilii soo qaadaya insha Allah. Dhalinyarada iyo dhiirigelinta waxaas dhan way noo soo socotaa. Maasha Allah, afur qurux badan horta afureynaa, dhalinyaro qurux badan baa nala joogta, wiilal iyo gabdho leh. Maanta dee Naajiw waa tanaade halkaana joogtaa. Marka malkaaga dadkaaga iyo dalkaagaba waa inaa wax u qabataa. Marka soo dhawaada insha Allah. Saambuuskeygii aniga saambuuskana waa jeclahay, dee iga soo gaara. Bacdul afur kadib waana kanaa, maasha Allah, waa wiilasheenii, waa madaxdeenii, waa dee Oslo iyo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, afur kadib maasha Allah. Waxaa dhammaan meeshaan ku xusan gudoomiyaha noogu horeeyo jaaliyadda Norway iyo dee dhalinyaradii la shaqeynaysay oo dee maasha Allah meeshaan iskugu yimid. Wax badan bay idin sheegi doonaan. Kusoo dhawow gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Najuu Caraale, aada u mahadsan tahay adiga iyo inta kugu xiran aada uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa markaan ka imaado Najuu iyo tiimkaaga iyo dadka followerskaaga ah iyo intana daawan doonta. Waxaan runtii rabaa in aada u mahad celiyo tiimkii sida gaarka ay la shaqeeyey waqtigii Ramadaanka. Waxaan ku guuleysanay markii ugu horreysay inaan Norway ka hirgelino, inaan afurino boqolaal qoys oo Soomaali ah. Waxaan kaloo ku guuleysanay inaan ciid siino caruur badan oo agoon ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay mahadiisa ku ahaatay, awoodda Ilaahay ku ahaatay. Markay ka timaadana tiimkii nala shaqeynayay oo maalin walba nala taagnaa oo aan daalaynin, runtii aadan idinkaga mahad celinayaa, gabdho iyo wiilalba, inta nala shaqeysay, inta joogtay, inta maqanba. Taa markaan ka imaado, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa $8,000 aan u dirnay oo lacag 80,000 oo koron ku dhow ayaan weliba anagoo mashquulkeena aada u badnaa ayaan u xawilnay, waana ka sheegnay meel walba, waana caddaynay meelahaan u xawilnay. Magaalada Muqdisho aan ku aadinay. Waxaan ugu talagalnay in qeybna lagu ciidsiiyo agoonta Soomaaliyeed, qeybna lagu afuriyo qoysaska Soomaaliyeed, special weliba kuwa ugu liita. Alxamdulilah, guushaas kadib hadda caawa waxaan cashadan u sameynay ama afurkaan u sameynay inaan uga mahad celino tiimka nala shaqeeyay. Kow, Tan labaadna, inaan soo bandhigno barnaamij cusub aan rabno hadda inaan hirgelino, oo ah koobka kubadda cagta ah, oo aan rabno dhammaadka bisha Juun, haddii Ilaahay idmo, inaan u qabano bulshadeena Soomaaliyeed, sidaan rajeynayno markii coroonaha laga baxo. Waana laga bixi doonaa hadda marxaladda saddexaad ayaa May la gelaya tirintareega. Waxaan rajeynayaa June in dalka si fiican loo furfuro. Dabayaaqada June, usbuuca ugu dambeeya ee bisha June, inaan qabano koob ay dhigi doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, koobkaasoo kubadda cagta ah ay kasoo qaybgeli doonaan ilaa 15 kooxood iyo in ka badanba oo gobolada iyo degmooyinka ah. Rag badan oo gobolada ka yimid waa nala joogaan. Magaalada Oslo raggii kubadda cagta waa joogaan iyaga laftirkoodu. Muhiimadeennana ay tahay inaan ku tartano koobka keliya aysan ahayn, inaan soo saarno xulka kubadda cagta ee wadanka Norway ee Soomaalida, si ay ula cayaaraan wadamada kaleeto sida Denmark, Sweden, Soomaaliya, ama xitaa koobab waxaa jirta Australia iyo lagu dhigo inay uga qayb galaan iyo Canada iyo. Marka muhiimadeena waxaa waaye inaan annaga dhexdeedana isbarashana way noqonaysaa dhalinyarada, waxay kaloo noqonaysaa arrin loogu talagalay in lagaga hortago waxyaalaha drugska ah, waxay noqonaysaa in ay noqoto arrin dhiirigelinaysa dhalinyarada. Waana categorieska ugu badan bulshada Soomaaliyeed marka laga hadlaayo. Marka muhiimadda labaad ee afurkeena inaan dhalinyarada ama tiimkan waxaa ku jira guddiga aan u qaban qaabinayno inay noqdaan guddiga soo qaban qaabin doono, insha Allah, Ilaahay idinkiis, koobka dhici doona haddii Ilaahay idmo, Siicay iyo Sayid Cali iyo Tamiim iyo ragga lamid ah. Gabdhaha laftirkoodana waxaan u wadanaa inay qeybna media ahaan nagala qeyb qaataan, qeybna abaabulka nagala qeyb qaataan. Waayo wiilku wuxuu cayaari karaa markuu gabadhu garab joogto ayuu si fiican kubadda u laadaya. Marka in laga wada qeyb qaato, runtii energyga iyo caafimaadka iyo wanaagga bulshaduna dhalinyarada ku jirtaa. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan haysanaa maskax caafimaad qabta, waxaan ka badbaadnay xumaan, qabyaalad, qoron, bakti, mataqaan, waxaan ka badbaadnay musuq maasuq, waxaan ka badbaadnay inaan balaayo iyo Al-Shabaab ka mid noqono. Caafimaad badanaan leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay musiibooyin badan oo dhinac naga mariyey.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waxaan rajeynaya in dhalinyarada ay isugu soo dhawaato koobkaas. Koobkaas waxaa leedahay koobka xorriyadda. Wuxuu dhacayaa usbuuca xorriyadda. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaflad weyn, haddii Ilaahay idmo, oo dhammaadka bisha June, bilowga bisha July aan dhigi doono haddii Ilaahay idmo, habeenka xorriyadda aan dhigi doono haddii Rabbi idmo, oo aan ku guddoonsiin doono cidda koobka qaadi doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku casumeynaa dhammaan dhalinyarada gobolada iyo degmooyinka inay si fiican uga wada qayb qaataan koobkaas. Oslo lagu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, hool weyn oo lagu cayaari doono oo meel bannaan oo furan ayaa lagu qaban doonaa. Tiimku qorshaha iyo qaabka ay wax u rabaan way idiin soo gudbin doonaan haddii Ilaahay idmo, waqtiga ay wax bilaabanayaan, inta kooxooda kasoo qayb galaysa, siday wax u dhici doonaan intaba. Taas dhammaanteen guulay noo wada tahay insha Allah, waana isku wada afgaranay. Marka intaasaan uga baxaya, aadaan idinkaga mahad celinaya iyo gabdhaha iyo wiilashaba.
Maasha Allah, Annagana aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii guddoomiyaha, aniga gaar ahaan weliba abtigay ah. Runtii waxaan ku leeyahay sadaqadii aad ururinaysa xooga badnayd, aad maaragtay firfircoonida aad samaysay. Dadku badiyaa ma ogtaa jaaliyad waxaa looyahay dadkaaga inaad wax u qabatid, so way kaa muuqataa inaad dadkaaga iyo maaragtay dalkaagiiba aad wax gaarsiinaysa, wax u qabanaysid. Waxaan ku leeyahay abti, guuleyso mar walba. Ku soco, aad adayg howl badan baa inoo haysa, maasha Allah. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha kaa siiyo dadkaas oo dhan aad maaragtay dhabarka u ridatid, aad u ururisay intaasoo qarash dee aan isla ogeynba, maasha Allah. Marka waxaan leenahay welina dee juhdigii waan wadnaa oo lagama harin. Waxaasoo dhalinyaro ahna dee garabkaagay safiyin, ayagana wax badan bay nagala qayb qaateen, maasha Allah. Waxaan leenahay haye siico.
Bismillaah. Marka hore horta Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, kulankan aa ujeedaan ee quruxda badan leh waxaa qabanqaabadiisa ee u sugnaato oo iska lahaa guddoomiyaheena. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha sida quruxda badan leh uu abaabulay kulankan. Intaa kadib, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha, barnaamijkan waxa waaye barnaamij isdhexgal bulsho bilowgiisa ah. Isboortiga sida aan wada ogsoonahay waa isdhexgalka bulshada. Meel aanan yani isboorti ka jirin way adkaanaysaa in bulshada isbartaan ama isdhexgalaan. Waa bilow fiican, ani ahaan waana taageersanahay. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan uu ku bilowdo si qurux badan, islamarkaana inuu dhammaado si qurux badan.
Waxaan rajeynayaa in dhammaanteen aan garab ku siin doono guddoomiyaha, aan ku garab istaagi doono haddii uu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, maadaama ciidda ay soo dhowdahay.
Ciidda soo dhowdahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haye maalmaan.
Waxa waaye, waa waxa sheegi lahaa kulli waa la wada sheegay. Waxaa leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah guddoomiyahana inaan wada taageerno oo u diyaar wadana.
Maasha
Hayse Cali, kelmadaada ugu dambeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan kulley dadka halkan isku yimaada aan umahad celiyo, gaar ahaan guddoomiyaheena Maxamed Cabdiqaadir. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheego in aan u baahannahay haddii aan dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Norway degan, gaar ahaan goboladan Oslo iyo wax ku dhow, inaan sameyno isdhexgal. Hadda sportigan hadda uu walaalkay hadda uu rabo inuu sameeyo traininga mise championkan hadda la rabo in la sameeyo dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa in Soomaalida waddankan degan dhan ay wada taageeri doonaan, ay arki doonaan waxqabadka guddoomiyaha. Waa qayb kamid ah, waxaa waaye kulley wax badanna wuu qabtay. Haddana waxaa waaye waxaan rajeynayaa inaan annagana ka dhalinyaro ahaan aan taageerno oo aan la qabano wax allaala wixii karaankeena ah, aniga annagoo fiirinayno horumarka bulshada. Kulley Soomaalida waddankan hadda bulshooyin kale nala degan, haddii ay tahay jaaliyado kale ay haystaan, haddii ay tahay Bakistaanta, haddii kale dadka kaleentood. Marka Soomaali haddii aan nahay, waxaan rajeynaya inaan annagana aan meel iska soo saarno annagoo oo isku duubni muujinayno. Marka intaas ayaan soo gabaynaya, wabillahi tawfiiq.
Dhalinyaradu waa sida ay sheegeen, maasha Allah, oo guddoomiyaheena ugu horeeyo. Runtii waa inaan isgarabsanaa anagoo gabdhaha, anagoo wiilal ah, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Halkan waxaa inoo fadhidaa, maasha Allah, hablaha maaragtay aadka iyo aadka u xooga badan oo wax walba kala wada ee Oslo Yurub. Kusoo dhawow, maxaad leedahay adigana maadaama aad wax badan ka qayb qaadatay barnaamijkan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaada aada iyo aadaan u salaamayaa. Maanta alxamdulilah, afur sharaf, qada sharaf ala maqdira, afur sharafaan isugu nimid. Nagu casmo walaalkeen Maxamed, jaaliyadda Norway. Walaalkeen waxaan leeyahay shaqo adag ayuu hayaa bulshadeena. Walaal afuri kaalin weyn ayuu ka qaatay. Ilaahay ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyaa leeyahay. Iyo intii walaale oo markaas waqtigoodii ayagana u hurtay, waxaan leeyahay way aada iyo aada u mahadsan yihiin. Muhiim waaye dadka inay isdhexgal bulsho ay sameeyaan. Sidoo kale sportska waxaa waaye isbarasho leh waaye, dhalinyaro isbaranayso. Waxaan leeyahay walaalkay, shaqada aa wado Ilaahay ha kula garab galo, adigana garabkaaga ayaan taaganahay, hiil iyo hoo wixii aad nooga baahato oo walaaltinimo ah. Waxaan leeyahay asxaabta Najuu, share, like.
Aad iyo
Ani laga yaaba xasdininayaa gabadha.
Aad iyo aad, maasha Allah. Yurub waa qof faniya. Waxaan ku leeyahay Yurub waa mahadsan tahay. Afur kadib waxaad aragteen runtii bandhig aada u qurux badan. Afurkaana wuxuu ka koobnaa ama cashadaana waxay ahayd maanta iskugu imaanay waxay ahayd afurintii walaalaha la afurinayay, agoomihii la ciidsiinayay, shaqada ay qabteen jaaliyadda Norway. Yacni yaa la dhihin jaaliyadaha waxba ma qabtaan, wax weyn bay qabtaan. Jaaliyadda iyo shacabkana way isku baahan yihiin. Annaga jaaliyadeenii ama dadkeen wax qabanay haddaanan la garab siinin, goormo ayaan isgarabsanaynaa? Marka dhammaanteena waxaan dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal iskugu jira, waxaan garab taagannahay waa jaaliyadeenna. Annaga ayaa dhalinyaradii ah, annaga ayaana wax u qabsanayna, cid aan kaga hiibaysanayno taas ma jirto. Marka waxaan leenahay walaalahaaga mar walba furi, agoonta mar walba u gargaara. Intaasoo lacag ayaa la ururiyey suu guddoomiyaha noogu sheegay. Haddana waxaan qabanaynaa dee maxaa kale, maasha Allah, sports. Soo dhalinyarada waa inaan la madadaalnaa. Marka dambena dee barnaamijyo waxaan qabanaynaa dee bandhig faneed iyo Got Talent iyo waxbuu noo soo wadaa guddoomiyaha, waa aniga sir ahaan iigu sheegay. Marka maasha Allah, gudoomiya, waxaan ku leenahay Norway noo kala kici dee. Waa loo baahan inaan naloo kala kiciyo Norway. Weliba barnaamijkaas Got Talent yaa u baahana. Xoogaa waxaa maqlay inaan yara abwaan ahaa isku maleeya. Marka maasha Allah.
Afaridan tuurtaa.
Afaridan tuurtaa. Marka meel cidlaa fadhiyo xoogaa waxbaa igu soo degdegay laftigeyga. Marka maasha Allah, meel aan kusoo bandhigan karno hibadeena iyo wax walba waxaan leenahay may baraamburku. Maasha Allah, dhammaanteen si horta waxaa ila fadhiya waa youtuber reer Norway ah. Labada sano hal mar baa isqabanaa. Hayse ka waran labada sano annagoo xaq miya isla?
Hadda wuxuu ugu lahaa xafladii ay ugu dambeysay.
Xafladii weligeed wallahi isugu dambeysa.
Wax iska caadi ah, waa normal. Markii aad joogto meelahan oo kale way adag tahay yani in qof kasta uu qofka kale helaa. Sababahan waxa waaye dee waa howlo shaqo oo qof walbo haysto sida goonidiisa ah.
U gaara.
Marka sidaas darteed isku arki weyn, laakiin guud ahaan waa iska warhaynaa.
Maasha Allah. Haa, sababtoo ah Norway waxaa la dhahaa waa meel xirxiran, waxayna u xirxirantaha qof walba shaqo ku mashquulsan yahay. Beri horaan adduunka ugu horumari lahayn dee dadka kale aan ka horumari lahayn. Marka hadda waa kanaa jidkan kusoo jirnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay afurkan iyo barnaamijkan daawasho wanaagsan, share and comment and like.